Imaaraadka Carabtu maanta wuxuu xaqiijiyey in uu Yuhuudda si toosa oo la saftay. Balaayo inay soo socoto saasaankeedan ka dareemay haddaad maqli jirtay, waa midda maanta Imaaraadku uu ku dhaqaaqay oo nimankii Yuhuudda ahaa uu kula saftay oo Carabta inteeda kale uu bannaanka ka istaagay. Sababta uu kula saftay waan ogahay, waad isweydiinaysaa, laakiin muuqaalkan kuula wadaagayaya ha iga fogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen. Waan rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigan uu mar kale dib inoo kulan siiyey, isagay mahaddaasi oo idin u sugnaatay. Inta dhiban Allaha ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Allah u barakeeyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino. Aad baan u mahadsantihiin. Muuqaalka meel dheer aan wada gaarsiino. Wixii tali tusaalaha kulley qaybta commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Channelkana 200,000 wax yar ayaa inaga dhiman, hore noogu turo, noo gaarsiiya, rukmo oo subscribe isaar. Mahadsanid walaalayaal. Sida hordhaca barnaamijkaygaba aa ku soo aragteen, waddanka Imaaraadka Carabta waa ogtihiin meesha uu maanta taagan yahay. Ayaama dhoweyto waxaa soo baxayey in Imaaraadku uu qorsheynayo in wax walbaaba uu Khaliij kala dhexeeyey iyo wadamada Carabta uu ka wada baxayo, xaaladuna jiq ay ku wadataa, xanaaq uu xanaaqsan yahay Imaaraadka. Marka dabeecadihiisa waxaa ka mid ah, haddii aniga asaga hadda maanta wadamada Africa marka la yidhaahdo, dalka ay sida xoogga isugu dhow yihiin, ninka sida gaarka ah ay saaxiibada u yihiin waa ninkan ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed ninka la yidhaahdo, aad bay saaxiibo u yihiin. Haddii maanta Abiy Axmed iyo Imaaraadku isku yaro dhacaan, deen hadduu ku lahaa, isla caawa wuxuu dhahayaa lacagtaydii deynta ayaan kaa rabaa. Dhaqankaas horta waa lagu yaqaanaa Soomaaliya. Intii hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu joogay, loolanka iyo gardarada iyo hagardaamada ummadda Soomaaliyeed uu Imaaraadku kula dhaqmayey, qof kastoo Soomaaliya oo siyaasi ah oo waxgarad ah oo dalka jooga ama dibadda jooga wuu fahmayey. Waxay haddii la isku dhaco, daniyaa lagugu soo diraa, lagugu soo hubeynaa. Waana dhaqan uu leeyahay Imaaraadku, wax lagu yaqaano waa. Ayaan dhaweeta Bakistan markii wadahadalka Maraykanka iyo Iiraan ay furtay, lacagihii waa tuu yidhi ilaa ilaa waa inaa hadda miiskii iisoo saartaa. War arrimo dagaal baa lagu jiraa, wadahadal baan wadnaa, madaafiic baa idinku socota, Imaarado maa ka daysid? May, lacagtaydaan rabaa ilaa ilaa hadda. Dowladda Qatar iyo Sacuudiga lacagihii intay isku dareen lagu lahaa Bakistan, si deg deg ah Imaaraadka lacagtii ugu shubay. Waa dhaqan marka Imaaraadku uu leeyahay, wax ku cusub ma aha. Haddaba marka gudaha aan usoo dadego, waxaa la socotaan in Soomaaliya iyo Imaaraadku safaaradihii ay kala qaateen oo la yiri naga guura oo naga dhaqaaqa, maadaama la fahmay hagardaamada uu ku wado ummadda Soomaaliyeed. Aan ognahay Suudaan waxa uu ka dhigay, aan ognahay Yemen waxa uu ka sameeyey, aan ognahay sheekada say u socotay. Maanta waxay soo dul istaagtay oo maanta ay wada qorayaan Daily Alkhaliij, ay maanta wada qorayaan Imaaraadku inuu diyaar u yahay siduu u aqoonsan lahaa Somaliland inay noqoto dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Khaliijkii waddamadii Carabta maanta waxay leeyihiin, Imaarada baryaha waaba foolanaysa, waa kuu jeednay, laakiin waxaad dhalaysid oo dhali doontid baan sugaynay. Haddiiba maanta ay kaa taagan tahay aniga Yuhuuddaan la jiraa oo Yuhuuddii hadday aqoonsatay Somaliland, anigana Yuhuudda wadankii labaad ee Somaliland aqoonsaday baan noqonayaa, inay kaa soo socoto ma aanan filin, laakiin inaa foolanaysid waa ogeen bay Khaliijkii waddamadii Carabtu ay ku yidhaahdeen. Wadamadii Carabta badankood maanta saasay usoo wada qorayaan. Waxaa lagu leeyahay Imaaraadku waxa uu diyaar u yahay ama macnaha waxa weeyaan uu daraaseynayaa qaabku u aqoonsanaan lahaa Somaliland inay noqoto dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, taas oo la mid ah go-aanka ay horey u qaadatay. Waa sidii hadda Daily Alkhaliij oo kale soo qoray, soo arki maysid, ay horey u qaadatay Yuhuud horey ugu qaadatay. Haddii tan ay xaqiiq noqoto la xaqiijiyo, arrintani waxay noqon doontaa saameyn weyn oo kusoo korortay siyaasadda Geeska Afrika iyo weliba xaaladda Soomaaliyeed guud ahaanteedaba ayaa la odhan karaa. Imaarada waa foolinayse, waxaad dhalaysaan sugaynay, laakiin maanan sugayn in aad Yuhuudda la safan doonto ay Khaliijkii iyo waddamadii Carabtu leeyihiin. Ka soo gudub. Haddaba arrintaas waxaa xaqiijin karo danjirihii ayaa dhawatay Somaliland ay u magacowday Yuhuudda ayaa waxa uu sheegay in guulo waaweyni ku soo wajahan yihiin Somaliland. Danjiruhu sidoo kale wuxuu leeyahay waxa hubaal ah oo biyo kama dhibcaan ah in waxyaalo waaweyn oo la taaban karo ay ku soo wajahan yihiin Somaliland.
Aqoonsiga Yuhuuddu iyo xiriirka la dhisay ee macnaha Somaliland ay la dhisatay Yuhuudda, Somaliland wuxuu u horseeday guulo waaweyn oo dhinacyo fara badan oo la taaban kara leh. 2026, 2027-ku waxay noqotay, buu leeyahay, barwaaqo iyo bashbash. Ayaan dhaweetana Cabdiraxmaan Cirro waatii uu lahaa waxaan sugaynaa, waxaa waddada kusoo jira wadamo kale oo hadeertan u diyaarsan sidii ay Somaliland u aqoonsanaan lahaayeen in ay tahay wadan ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Aad iyo aad xaalku marka halkaasuu maraya. Aan Imaaraadka usoo laabta marka. Imaaraadka fooshiisii uu foolanayay taasay dhashay inuu maanta garab istaago Yuhuudda ayuu dhashay. Laakiin nimanka siyaasiyiinta ee u dhundulala siyaasadaha wadamadan Bariga Dhexe, macnaha waxa ay raadinayaan faa'iido intee la eg baa ugu jirta Imaaraadka haddii uu u aqoonsado Somaliland inay noqoto wadan ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan baa waxay tahay, Imaaraadku Somaliland qaab noocuu markii horeba oola macaamili jiray? Ma qaab maamul goboleedba mise dowlad goonideeda u taagan oo madax bannaan oo Somaliland ah saas oo kale buu ula dhaqmi jiray? Waa in horta su-aasha marka hore aan isweydiinaa. Maxaa ka mid ah marka su-aasha? Sida aan la socno marka, Somaliland waxa ay qunsuliyad ku leedahay waddanka Imaaraadka Carabta ay ku leedahay. Markaan halkaa ka soo bilowno, marka halkaa markaan ka soo bilowno, waxaan dib u fiirinaa bal Imaaraadku qaabkuu Somaliland oo la macaamili jiray ma yahay qaab maamul goboleed sida hadda Puntland oo kale, Jubbaland oo kale miyuu yahay, mise wuxuu oola macaamilaa Somaliland si dowlad madax bannaan oo kaleeta ah? Intaa markaan isweydiino, markaad aragto dee habmaamuuska madaxda Somaliland ee Imaaraadka taga, maxay ahayd qaabka loo maamuuso, shirarka ay ka qayb galaan, meelaha la fariisiyo, lagu casuumo, soo dhaweyntooda iyo qaabka loo soo dhaweeyo, waxaa dhan markaa isku soo wada duubto, waxaa kuu soo baxaya natiijada saxda ah ee markii horeba Imaaraadku u qaabili jiray Somaliland oo la macaamili jiray Somaliland ayaa kuu soo baxaysa. Tii oo marka anuu ooyi rabo sac seyntiisa dhac iga siiyeydii waaye, haddiiba maanta Imaaraadka laga mamnuucay Soomaaliya oo la yidhi Soomaaliya waa idinkaga dhammaatay, isaguna wuxuu maanta ka fikirayaa sidii macnaha waxa weeye Somaliland loo aqoonsan lahaa, isla markaasina ay u noqon lahayd dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Caddayn yarna waxaa kugu filan, caddayn yarna waxaa kugu filan inta wadamada Islaamku, hadalka aad u dhegeyso, wadamada Islaamka, wadamadan Carabta, Khaliijka, ururada Islaamka, madaxda ama wasaaradaha arrimaha dibadda ee wadamadan Islaamka dhammaantood oo Turkigu hogaaminayo, dhammaantood warbixinadii ay soo saareen oo ay Yuhuudda ku dhaleecinayeen ama kaga soo horjeedeen oo ay ku diidanayeen aqoonsiga Somaliland, Imaaraadku waa dhif iyo naadir buu ka ahaa, dhif iyo naadir buu ka ahaa arrintaas. Wax walba way iska cadyihiin marka. Okay, isku soo wada duub. Markaa isku soo wada duubno, wararka soo xiga ee soo bixi doona waxay noqon doonaan Imaaraadku inuu noqon rabo wadankii labaad ee si rasmi ah u aqoonsada Somaliland inay noqoto dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Wadanka labaad ayuu noqonayaa. Intaa misle fahnay kulley saansaanta say u socoto iyo warbixinada iska soo daba dhacaya iyo wadamada Carabtu maanta waxa ay qorayaan markaad dib u fiiriso iyo qaabkuu Imaaraadku oola macaamilay Somaliland markaad akhrisato, natiijo ahaan waxaa kuu soo baxaysa Imaaraadku inuu noqonayo wadanka labaad ee Somaliland u aqoonsada inay noqoto dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Wixii kale ee soo kordho muuqaalada xigaan iskula wadaagi doonaa. Dhegta kordhahaya bishan May ee aynu ku jirno 18-keeda, oo 18-ka May loogu asteeyey Somaliland, way ka duwanaan doontaa sanadihii hore iyo dabaaldegyadii hore, way ka duwanaan doontaa. Maxay ahayd Maydan xafladaha la qaban doono ama wadamada Carabta ka dhici doona, talow calanka Somaliland iyo calanka Yuhuudda malala imaan doonaa? Waa su-aasha taagan oo dad aan ogahay isweydiinayaan aad iyo aad. Marka walaalayaal, wararkaasaa soo baxbaxaya, wixii kale ee soo kordha kolley muuqaalada xigaan idinkula wadaagi doonaa. Maanta si xaal halkaas ayuu marayaaye, dhegta kor ha loo hayo. Aad baan u mahadsantihiin. Intaan muuqaaladaas isla gaari doono waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.